Maanta waxaa diyaar u ah shacabka Somaliland oo dhan inay iska maydhaan ceebtii kaga soo dhacday halkaa, inay ciidamadooda isgarab taagaan. Maanta ciddii islahayd haddii alaba leeyahay.
Boqor Buurmadow oo goordhow la hadlay warbaahinta islamarkaana sheegay in ay diyaariyeen ciidamo gaar ah oo ka tirsan beesha Habar Jeclo oo weerari doono magaalada Laascaanood haddii xukuumadda madaxweyne Ciro ay ku guuldareysato inay dib u qabsato magaalada Laascaanood, isagoo sheegay in kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay dooneyso inay si sharci darraa maamul uga dhisto deegaanada Somaliland, sidaas oo kale ay sameyso waxa uu ku sheegay shidaal baaris sharci darraa, taasuu soo degdegtay kadib hadal ka soo yeeray safiirka Soomaaliya ee dalka Mareykanka. Warkanagi aad ku daawan doontaan taliska milatariga oo madaxweyne Ciro u gudbiyey istaraatiijiyadda dagaalka iyo qaabka loo qabanayo magaalada Laascaanood. Wararka ugu dambeeyay daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay Boqor Buurmadow ayaa kordhow warbaahinta wuxuu kula hadlay magaalada Ceerigaabo, wuxuuna sheegay inay diyaariyeen ciidamo isugu jira madani, kuwa kasoo jeeda beesha Habar Jeclo iyo ciidamo kale oo deegaanka, kuwaasuu sheegay inay weerari doonaan magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool si ay gacanta milatariga Somaliland iyo dowladda Somaliland maamulka iyo kala dambeynta ugu soo celiyaan bariga gobolka Sool. Uu sheegay inay ka socdaan qalalaasa dagaal. Waxa uu sheegay deegaanadaasi inuu si sharci darraa kusoo booqday Xamse Cabdi Barre, islamarkaana laga taagay calanka buluuga, taasina ay tahay waxaan la aqbali karin. Boqor Buurmadow ayaa sheegay in tallaabooyinkaasi ay ahayn kuwo sharci darra ah, islamarkaana xadgudub ku ah jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, haatanna si buuxda arrinkaasi ay uga soo horjeedaan. Wuxuu sheegay boqolaal ciidan in la diyaariyey islamarkaana ay tahay inay deegaanadaasi dib ula wareegaan, wuxuuna sheegay in Somaliland aysan aqbali karin dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda oo sharci darrada. Boqor Buurmadow oo garbihiisa ay taagnaayeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidaas oo kale saraakiisha milatariga qaranka, gaar ahaan kuwa aaga bariga, ayaa hadalkaasi si cad u sheegay, wuxuuna sheegay in ciidamadu isku faafin doonaan deegaano cusub. Wuxuu si cad u diiday dhaqdhaqaaqyada Xamse, wuxuuna ku tilmaamay mid la doonayo in beelaha Daarood ay qalalaaso uga fuliyaan deegaanada Somaliland, wuxuuna sheegay qodobkaasi inaan la aqbali karin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa sidaas oo kale waxaa la sheegay inuu ku socda cadaadis xoogan oo kaga imaanaya beelaha Habar Jeclo iyo Habar Awal, taasoo ku aadan inaysan aqbali doonin inay deegaanadaasi huwantu kasii taliyaan. Waanta haddii loo ogolaado in Laascaanood iyo deegaanada kale oo ay kamid tahay magaalada Buuhoodle loo ogolaado joogitaankooda, waxaa la fahamsan yahay in ay sii wadi doonaan duulaankooda ilaa ay weeraraan magaalada Burco. Waxaana boqorku uu sheegay in arrimahaasi loo dulqaadan doonin, islamarkaana ay tahay in dowladdu haatan ka hortagto in tallaabooyinkaas iyo nashqadahaas ay ku faafaan aagga. Wuxuu sidoo kale sheegay in beele cusub ay ku dhawaaqi doonaan gooni goosad iyo dagaal haddii loo ogolaado beesha Dhulbahante dhaqdhaqaaqooda. Boqor Buurmadow oo kamid ah dadka hadalka adag islamarkaana sida adag uga soo horjeeda ayaa waxa uu watay xilliguu goobtaasi ka hadlayay gaadiid dagaal oo gaaraya ilaa 40 oo aynu saaran yihiin ciidamo lagu qiyaasay dhowr boqol, wuxuuna sheegay in tallaabooyin adag ay qaadi doonaan. Wuxuu sheegay ciidamo cusub in la diyaariyey, sidaasoo kale wuxuu sheegay in beelaha laga qori doono ciidamada. Wuxuu sheegay haddii xukuumaddu ay ka carareyso in ay dagaal qaado, maadaama ay iska ilaalinayso in dagaal xilligan ay gasho xilli ay aqoonsi raadinayso, wuxuu sheegay inuu isagu fulin doono islamarkaana uu qaadan doono tallaabooyin milatari oo aaggaasi lagu difaacayo. Arrimahan ayaa muujiyey tallaabooyin adag iyo sidaas oo kale sida dadku ay u doonayaan in laga wada shaqeeyo go-aanka loona fuliyo sharciyo wax ku oola. Taas ayaana qayb ka qaadan doonta go-aanada siyaasadeed. Walow dad badan arrintaasi ay ka hadlayaan, haddana waxaa la aaminsan yahay qorshahaas inay dhalin doonaan go-aano adag, isbeddel iyo qorshayaal kale oo lagu doonayo in amniga iyo siyaasadda looga wada shaqeeyo. Dadka qaarkood waxay leeyihiin arrimahan ayaa qayb ka noqon doona xalalkii ugu dambeeyay siyaasadda amniga qaranka, sidaasoo kalena waxay tahay in dowladdu si weyn looga wada shaqeeyo. Sidaasoo kale waxay ahayd mid kamida tallaabooyinka ugu adkaa iyadoo qorshahaasi taagan yihiin. Waxaa si weyn looga wada shaqeeyay xalkan, waxaana dadka qaarkood aaminsan yihiin in isbeddel siyaasiya laga wada qayb qaato lana muujiyo hanaanka siyaasadeed ee ammaanka waxwada qabsiga go-aan qaadashada. Waxaana boqorku sheegay in tallaabooyinkan ay noqon doonaan mid kamid a tallaabooyinka ugu habboonaa in si adag loo qaato dadaaladaas ciidamadana ay u fuliyaan. Mid kamid a howlgalladii ugu adkaa waxay muujinaysaa dagaal go-aan adag lagu qaatay, laguna muujinayo isbeddel deg deg ah, laguna xaqiijinayo in fursadahan ay dhaqan galaan. Walow dad badan arrintaasi ay aaminaad xoog leh ku qabeen, islamarkaana la fahamsan yahay inay tahay tallaab kamida kuwa ugu habboon istaraatiijiyadda dagaalka, haddana boqorku wuxuu sheegay ciidamada qaranka inay diyaar u yihiin fulinta howlgallada, islamarkaana uu ka filayo natiijo wanaagsan inay ka gaaraan dagaalka.
Wuxuu sheegay tiro ciidamaha oo hubkooda u dhammaystiran yahay in la diyaariyey, sidaasoo kale ay tahay in qorshahan si adag looga wada shaqeeyo loona abuuro dadaaladan inay tahay mid kamid ah go'aanada ugu sareeya. Iyadoo dadaaladan la qaadanayo, haddana dadka qaarkood faham buuxa ayay ka haystaan hanaanka siyaasadeed, ammaanka, waxwada qabsiga, tallaabooyinka qaran iyo qorshayaasha ay tahay si weyn in dhinacyadu la yimaadaan. Iyadoo tallaabooyinkaas ay suurtagal yihiin, haddana dadka qaarkood waxay ka hadlayaan muhiimadda ay leedahay isbeddel saxa, sidaasoo kalena waxay tahay mid kamid a go'aanadii ugu habboonaa, kuwaas ayaana ka shaqeyn karaa fursada gaara. Iyadoo dadka qaarkood ay leeyihiin isbedeladaas ayaa noqon kara mid kamid a tallaabooyinka ugu adkaa siyaasadda, amniga, wada shaqeynta iyo abuurista xalal waara, xilli dadka qaarkood ay fahamsan yihiin in hanaankaasi uu qeyb weyn ka qaadan doono dadaaladii ugu dambeeyey si siyaasad ahaan loo gaaro natiijadaas. Haddana dadku waxay u arkaan fursado gaar ah, natiijo saxa iyo in dagaalkan guul weyn laga keeni karo. In howlgalladaas ay sii socdaan, dadka qaarkoodna ay fahmaan natiijada saxda ah ee dagaalka ayaa noqon karta mid kamid a go'aanadii ugu sarreeyay, xilli dadka qaarkood ay u arkaan natiijo saxa in dagaalkan iyo ujeedadiisa dhinacyadu ay la yimaadaan. Haddaba fulinta ajandahaas ayaana noqon kartaa mid kamid a xalalka ugu muhiimsanaa ee dagaalka, jiritaanka siyaasadda, qorsheynta isbeddelka iyo xalalka kale ee laga maarmaanka. Iyadoo dagaaladaasi ay taagan yihiin, haddana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu wareejiyay dukumeenti dhammaystiran shaxda dagaalka iyo qorshaha uu dejiyay taliska milatariga Somaliland, kaasoo lagu doonayo in lagu weeraro magaalada Laascaanood. Qorshahan Somaliland waa ay dejisay, waxayna muujisay siday uga go-an tahay dagaalkan iyo sidaasoo kale fulintiisa. Xukuumadda ayaa sidaasoo kale caddeysay in ujeedkeedu yahay in la qorsheeyo islamarkaana lala yimaado dagaal wax ku ool ah, taasina ay tahay qodobada ugu muhiimsan ee xilligani taagan, taasoo ay tahay in la fuliyo. Go'aanadan ayaa qeyb weyn wuxuu ka ahaa siyaasadda laga maarmaanka u ah nabadgelyada, ammaanka, yareynta rabshadaha iyo sidaasoo kale abuurista xal waara, xilli dadka qaarkood ay natiijo wanaagsan qorshahan u arkayeen. Haddaba si dadaaladaas loo gaaro, dadkuna u qaataan go'aan mideysan oo ammaanka iyo siyaasadda la xiriira, waxaa dadka qaarkood ay leeyihiin fursad gaar ah ayaa muhiimad weyn u leh dhinacyadoo dhan, waxaana si weyn loogu heshiiyey in amarkaasi loo fuliyo si habboon, taas ayaana qayb ka qaadan doonta dadaaladii ugu dambeeyey siyaasadda iyo amni qaran. Qodobadan ayaa sidaasoo kale muujin kara sida xukuumadda ay uga go-an tahay dadaalada wax ku oolka, siyaasad qaran iyo sidaasoo kale hanaan amni. Tan ayaana qayb ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Iyadoo go'aanadaasi la qaadanayo, haddana dadka qaarkood waxay u arkaan fursad gaar ah oo nabadgelyada ka qayb qaadan karta, laguna fulin karo go'aano siyaasadeed oo lagu mideysan yahay. Arrimahan ayaana amniga iyo siyaasadda kor u qaadi karaa, xilli Somaliland go'aankeeda ay caddeysay. Boqor Buur Madow wuxuu sheegay in Somaliland deegaanadaas inay gacanta ku dhigto ay tahay waajib dastuuri oo saaran xukuumadda. Sidaasoo kale waxaa bilowday cadaadis xoogan oo madaxweynaha la saarayo, taasoo ku aadan in aqoonsigan laga shaqeeyo. Boqor Buur Madow wuxuu sheegay in dadaalada Xamse Cabdi Barre ay ku jiraan qorshe la doonayo in lagu xaraashto shidaalka Somaliland, deegaano dhowrana ay qorshahaasi ka fuliyaan, isagoo safiirka Mareykanka u fadhiya xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud uu soo bandhigay qorshahaas iyo siday u doonayaan. Tan ayaa muujinaysa dadaalka kooxdan ay ugu jirto in Somaliland dhaqaalaheeda si gaara loo dhaco, waxaana xukuumaddu sheegtay arrinkaas inay kasoo horjeedo islamarkaana ay dib ula wareegeyso deegaanadaas. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka xubnaha wararka. Tan intaa markale kulmayna waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Oo ku mahadsantihiin daawashadeena saaxiibayaal.